Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabtay kulan saddex geesood oo ay kasoo qayb galeen warbaahinta madaxa bannaan, tan dowladda, asxaabta qaranka Somaliland, iyadoo ujeedada kulankanna uu ahaa ka doodista xeer ay soo qoreen komishanka, kaasoo ku saabsan sidii warbaahinta madaxa bannaan iyo tan dowligaba ay ugu si siman ugu shaqeyn lahaayeen asxaabta siyaasadda, iyo sidoo kale si ay warbaahintu xilliga xasaasiga ee ololaha iyo waqtiyada la sugayo natiijada doorashada ay ugu adeegi lahaayeen, islamarkaana komishanka xogta ka sugi lahaayeen. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Iimaan Warsame, gudoomiyaha Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland.
Waxaynu maanta isugu nimi waa waktiga doorashada. Waktigaa doorashada sidee baynu u gudbinaa, waynu uga heshiinaa in muwaadin kastaa uu helo xaqa uu u leeyahay inuu helo war sugan, saxan oo aan marna xaqii dastuuriga ahaa ee uu lahaa inuu doorashada xogteeda ogaado, xogteeda oo ah halkuu doorashada ka gelayo, siduu maxay doorashadu u dhacayso, waktigay dhacayso.
Cabdilaahi Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta, ayaa isaguna ka hadlay ujeedada kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay warbaahinta.
Ee ugu muhiimsan waxa weeye inay waxa halkan ka soo baxaya aanay noqon berrito wax la isku qabqabsado, ee wax clear ah ay ahaato, wax cad oo qof waliba marka uu arko, maxaanku idhaahdaa, uu fahmi karayo. Laakiin haddii language lawyer lagu qoro oo dabadeedna hadhow tafooda la isla galo, dhibkeeda yeelanaysaa. Marka waxaan soo jeedinaynaa in, maxaanku idhahdaa, ay noqoto wax cad, noqotona wax la samayn karo oo aan macquul ahayn inaan la samayn karin.
Mas'uuliyiin ka socday saddex xisbi qaran ayaa iyaguna ka hadlay goobtaasi.
Maanta waa inaynu gorfaynaa, isla eegnaa, haddii lagu soo gebagabayn karana in lagu soo gebagabeeya, haddiise aan ay wax dheeraadii soo baxaana dee halkeeda. Laakiin waxaad moodaa inay ka maqan yihiinba ciddii loo shaqaynayay, inay ka maqan tahay xeerka. Marka laba wasaaradda warfaafinta ah iyo laba soljaa, laba dumarkaa iyo commissionkoo wax ku leh, marka aad eegto in dadkii ay ahayd inay hawshan iyaga laftoodu ka qayb qaataan ee ugu awoodda badnaaba ka maqan.
Qaranno dhan baa ku baabaa inaan in aada iyo aada si taxadir leh oo qarannimo ah, oon qof jeclaysi lahayn oo aan qof riixi lahayn, warbaahintu ay dee qaranka sida walba u waday ay u wado, xil gaarana weliba iska sii saarto. Wixii keenaya isku dhac shacbigeennana had iyo jeer ay ka taxadirto sidaa walba uga taxadiri jiray.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa sheegay sida ay muhiim u tahay dhexdhexaadnimona looga baahan yahay warbaahinta madaxa bannaan iyo tan dowladda. Ma aha markii ugu horreysay komishinku soo qabanqaabiyaan kulan noocan oo kale ah. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.